Dee haba ma garanaya waxa dhacay. Kajada intay igu timaaday igu leedahay ninkayga ka dhammow. Maalin kastaba inta ii libaaxaysay igu tirahdaa marti baa tahay, anaa guriga iskale. Markaa imika hadda guriga ma noga tagaana?
Maymay habar, shaydaanka iska naar, malaa saa kamay wadine. Hooy istaahil, maxaa dhacay? Hablaha yar guriga jooga ma iska daysid?
Hooy, aniga maxaad igu haysataa? Miyaad ogtahay waxa naga dhex dhacay? Maadaa waru hayaba?
Maan ku fahmin hooye, maxaad ka hadlaysaa?
Dee hooy, aniga waxaad ila hadlaysaa sidii inaan anigu khaldanahoo kale. Hablaha yara guriga kusoo wada ururisay ee ninkayga ka dhamaale, marna hormaraya, marna wax u geynaya, marna la hadlaya. Dee markaan ku idhahda saydigii ka xishoodo dib uga degana, aniga saa i xuubsanaya, igu soo booda, ila tirsanayaba. Dee miyaan guriga uga tagaa? Waan ka xishoona, ixtiraamkii xishoodkaa uga daree.
Hooye, shaydaanka iska naar, hadalku yuu naga xumaane. Waxaad gurigeed uga tagtaa ama ma yaalaane, intaasna anaa xalinaya. Naayaaladane, socoqolkaaga tag. Hooye, raalli hawo, shaydaanka iska naar, naagtan iyo gurigaaga kaa dumine oo hab iska dhig.
Istahil, waan arkay hablaha yar waa habla yaroo kibirsan. Waan ogahayo naagteeraladuna anigii kooran jira waxbay maagan tahay, laakiin maanta Ilaahay baaba ku tusay.
Hayo, waaban arkay iyadoo wax siinaysaa. Kal macan baaba isagna iigu daran, aan naagaha lagamaba karinba. Ee bal isagna sugaan soo weydiiyey waxa ka khaldan uu jeedo.
Wallaahi saas umay noqonaysaa, baloorada waaye howta.
Naaladan, maxaa kugu dhacay?
Ma garanaya wax igu dhacay. Naagta xuna walaa ka qabo aanu isku soo boonnay. Anoo kajinta ku jiro intuu Kalmac yimaadaan biyo siiyey, kadib way isku beegmay. Markaasay ku tiri, maxaa ninkayga maxayda biyo u siinaysaad uga dhammaan ladahay, sidii qof wax og oo kale.
Malaha taamay dhicine.
Naagta waxay ilaahay sidii naag wax og oo kale. Waxay igu leedahay ninkaygaad ka dhammaan laday. Ma garanaya cid wax u soo sheegtay dee.
Iska daa, anaa garanaya. Waa tan yara xabsee gaabane, iyadaa fajida laaqayse. Fajidaa faji ka weyn baynu u dhigaynaa, waan iska celinayna naagahe.
Nahaa saasunbay u dhacaysaaye, fajidii horaan u dhignay naga jaranaysaa, laakiin iska daa, inaga cashar u dhigayna naagte.
Waar heedha, waxaan ku weydiiyey, naagahan guriga jooga maxaad uga dhammaan laadahay? Shabeel naagoodii how, ma waxaan kaa kari laayahay naaga heera jaariyadaha iyo inanteera inanta walaashaa saaxiibka yihiin?
Maxaa dhacay? Maan ku fahmin, maxaad ugu haysataa?
War maanta inantan yari waa tii cuntada kuu keentay, imkana waa ninka idinkoo kijada ku wada sheekaysanaya idinku soo dhaafay. Haddaad wax u baahan tahay kal macmaanaad ii dirsan kari weyday, mise waxaad ka helaysaa intaa yarad kolba hablaha yar la sheekaysan sidaad usoo daadegaysid eed arkaysid? Maxaa kaa khaldan iminka?
Dhawaad qaldantii istaahilay, qalad badan imanaysaa, qaladkii giddaa.
Waar aniguma khaldaniya, adigaa khaldan. Maalin hore maana koodhan waxaad u baahan tahay anigay weydiiso, anigaa kuu keenaye. Dumarkana dhex boodaysid maad inaga joojisid, qobqodaabaad noqotee.
Niyo maan ku fahminay, mala wax kale iga rabtaay inuu hadalka iga xumaan.
Waxaad u baahan tida anagana weydiini oo annagaa ku siinayne. Naagahanaad ku dul wareegeysanaysana iska jooji.
Niyo gabadha dumay maxaa ka qaldan? Maxaa fajida igu laaqday? Sug baan garaacay.
Allah, naakii bay soo wacayee, bal ma wuxuu weydiinayaa arrinta sababta lagu sameeyey? Suu ballan ka qabtee. Halo Kalmac.
Duni meel qof weyn ahayn, maxaad fajida igu laaqdo, kajida igu yidhaahdo na joogin? Midda kale, maxaad istaahil isku kii diraysaa oo ladan ugu dhigtiin aniga iyo ladan wax naga dhexeeyaan?
Maxaad ka hadlaysaa? Kuma fahminaye. Waxaan sameeyey ma waxaan been ka sheegay baa jira?
Maxaad ka wadaa? Maan ku fahminay.
Ma waxaad moodaysaa inaanan ogeyn adigii Ladan inuu xidhiir idinka dhexeeyo?
Maxaa tidhi?
Waxaan sameeyey oo dhan ilaanay mudh beena ku jirin aduu waad og tahay. Laakiin iska raali noqo, qadarka ayaa kugu dhacay. Imikana dhib male, waxaan waxaasoo dhan u sameeyey inaan ku ogeysiiyo inaan wax walba ogahay.
Tahay walaal duni, maxaa kaa qaldan? Soonigii sidii qofkii kula hadlo kuligii dhaca.
Maya maya, waan kaa dhacayaa, hadalkaygana waan ixtiraamayaa, laakiin fajidan kugu sameeyeyba faji saa u weynba ma ahayna, wax yar bay ahayde, wax weynaygi lamaad kulmine ee ha warwarin.
Oo si wacan weeye, haddaba saasaan isku ognahay, iga dhacdee.
Haye, waayahay Kalmac.
Kalmac gabadh walba wuu jacaylkiise, markaani duniyo dhibleyba guriga soo gashaye, way ku haysataa adigaa shabeelnaagoodahaye.
Nayaaladan ii waranna.
Khayr.
Saaxiibo, maxaad haysaanaa?
Niyo, waxaan maqlay inaad naagta guriga lahayd aad isdisheen, maxaa ka khaldana?
Nin naagta xalay tolka jadayta igu soo gashay bay igu tiraa ninkayga la sheekaystad ka dhammaan, kadib waaba iska kay dhirbaxdaba. Daana waan iska celin, naag yar jilicsan miyihi, sheekadu saasaanay ku dhacda.
Haye saaxiib, waan ku ogaa, reerka waa reer dhaqan xun, way iska kaa sudhanaya, hawadana way kaa duwanayaan, adigoona waxba ku sameeyin bay ku odhanayaan waxbaad nagu samaysay.
Haa niyaho, waan arkeen, waan yaabanahay, ma ila aragtay adiguna?
Haye, iska celi naagto jileecnimiya, waxaas yaanay kuula iman.
Maaniga jileeciyo waxaa layguma aqaana saaxib, naagta igu soo degtana indhahan ku dhufta.
Haye, waa sidaa saaxiib.
Haye saaxib, laakiin adigu xalay tolo kumaan arag, xaggaad ku maqnay?
Alla alla, maaniga anu dhari waxba iska mayno, dibaddaas iska joogo. Mar dambaan maqlay buuqin iyo dagaalkii wixii dhacay.
Haye saaxib, laakiin khayr bay noqonaysaa.
Waa sax, waayahay saaxiiba, aniguna howl baan watay, dadkan xalay meedhi baan laalaabanayaa ee waan ku sii salaamayaa dee.
Haye waaye saaxib.
Duniyo qorshaheedu waa in dhib dhaco, waxay wadaa isku dir iyo burburka qoyska. Aaway nool, aaway nool.
Ii waran istaahil?
Khayr weeyaan duniya, oo fiicanahay, adigu ma fiican tahay?
Waan kuu wacanahay walaalo, khayr weeyaan.
Sorry dee walaala, xalay toole waan ilaabay inaan ku tuso khasaaladaadii weydiinaysay.
Waa caadi walaalo, dhib male. Xalay tole wixii dhacay baan ogaadayo, markii dambe anaaba iska baarbaadho waan meedhay.
Ma wixii dhacay baad ogaato ku soo gaadhay?
Haa walaalo.
Haa, iga daa, inan yaroo bilaa dhaqan ay haydo, iyadoo gurigayga joogtay doonaysay waxaanan ogolayn oo raalli ka ahayn inay samayso, aniguna abaalkeedan mariyay.
May walaalo, waa saxsan tahay. Maxaa u geeyey ninka dhani guriga iskale?
Waaba taan ka yaabayba, ilaa xabsaa ii sheegaysay.
Maya, waa sidaa, si fiican baad yeeshay, bagad ka rifta baasha xuna bilaa xishoodada.
Haa, laakiin cashadii ma inoo karisay walaalo?
Haa walaalo, waa diyaari, miyaad idiin keenaan?
Haa walaalo, inoo keen.
Haye.
Walaag intii dadkii oo dhan isku soo wada dirtay ayay si aanan naag waxba samayn bartan iisoo fadhiday koob shaaxa igu cabisa. Naayahe, waa naagtaadan fadhiga weynle.
Na waa maxay?
Naayahe, meeday qadadii gurigu? Maxaa halkan kusoo fadhiisiyey? Maanad qada karinay?
Qadadaanu majaariyad baan ku ahay, maad naagahay dee karso.
Naadamaystiri imikiyo shaqadii guriga laguu keenay waad ilowday oo shaqaan shaqadaada ahayn baad haysaayo, fajiya waxaan loo jeedin baad ka shaqaynaysaa iminka.
Fajidii waxaad ka sheekaynaysiin idinkaa bilaabay, waana idinla gurinayaa.
Weligaaba jaariyad xunoo lasoo kaxaystay baad haydee, bartaad ka timid baan kugu celinayay, taa ku biyacad.
Way ka sheekaysee.
War kalmacow, kalmac.
Heladane, maxaa jira?
Inaan kula yar hadlaan rabaa, suug. War heedha, duqanteed qabtay shalay tolantii kijada igu timaaday, igu boodo, weliba igu tiraahday ninkaygaas ku wadaaye, malaha qofayna daba socda usoo warramay, adiga waxbay kaa dareentay?
Waxaad moodaysaa inaanan ogin adigii Ladan inuu xidhiidh idinka dhexeeyo.
Maymay, aniga waxba igama dareemine, yaa og markaa? Miyaad ogaatay qofkiina og?
May, weli maan ogaan cidda inoogan, waan baarayaa, baadhis baan ku jiraa. Adigu naagta naga soo afjar, hantideeda wax nagamii gelini.
Tolowti iyo kii maxay wadaan?
Waan ku guda jira hawshay, waxba degdeg kuma dhammaadaane, sawir baa loo baahan yahay, sawir.
Maanaad igu leedahay samrinta samri kara, waan samray, naagtan iga soo afjar, diklana aakhira u dhaadhicinay.
Ilaahow samarkay siyaadi, dhan kasta oon ka gubtee.
Oo kaale, anaaba i raadinaysaa naagtu, wallee waanaad ii ogaaneen. Wax walba waxaa igaga daran gurigan dadkii ku dhex sheekaysanayeen indha adeegooga. Alle istaahilay, waa doqon dadkaa hoos maraya, laakiin maxaa aniga iga galay, anaa meeshan ka siidhi wadaaye. Gurigan waan ku caajisay, laakiin wax waliba sidaan rabay ayay iigu socdaan. Hal qof umaan ka baqayaa inuu iga daba baxo, qofkaasna waa xabsadaa yar. Waa inaan u keenaa foosta aan kaga saaro gurigana aan ku riixo, sidaan ugu taliyo labadan tuug iyo doqonta biyuhu hoos marayaan. Suug bal hanu tago doqontu daadku hoos marayay.
Istaahil, iska waran walaalo, sidee tahayna?
Khayr walaala Duniyo.
Walaalo, horta istaahil, gurigan wax badan inaan ka qabto ayaan rabaa. Hase ahaatee inanta yara Xabse guriga joogtaana sibay isku adkeynaysaa. Maalin ka dhawatoonaan doonaya inaan dharka maran adiga khasaarada ku weydiinayay. Intaan adiga ku imaanin iyadaan u tagoon weydiiyey, sibaana isku cagajiilaysay, iskugu kay adkeynaysay. Sidoo kale walaalo, waxaan doonayaa maadaamaan gurigu yimaado inaan ku caawiyo, kuu shaqeeyo, ilaa Xabsiga kala barto cuntadiina sidii loo karinayay iyo inaan idin keeno markaad miiska fadhidaan. Intaanay Xabsi tegina waxaan rabaa inay isii barto.
Haye walaala, dhib male, anaa si yaro fadsamaysan ugu sheegaya.
Walaalo, wixii adigii Kalma idin khuseeya, waxaan doonayaa maanta kadib inaan anigu qabto, ay Xabsana hawshaas ay faraha kala baxdo, waayo beritoole kamaalin haddii ay tagto anigu ma fahansano shaqadaasoo waan ku khalkhalayaa. Adigoon dareensinan anigu kuu sheegay keliyaata ku dhah hawshaas faraha kala baxo u daaduniyo.
Haye walaal. Xabsaay, Xabsa.
Hee walaal Istaahil.
Xabsaay walaal, inantaa Duniya waxay kaaga baahata sii. Maanta wixii ka dambeeyana hawshii iyo qadakarintii iyo maamulkii iyo waxaad guriga ka haysayba iyadaa kaala wareegtay walaal, sidaa u ogow.
Haye walaal, awalba inaad wax kasta iga baahato waan siinaya, iminkana waa adiga nagu sii xoojinaya, ma wax dhiba jira?
May may walaala, arrinkuman kugu xoojinayaay ee inantaa ka warhay.
Haye walaal, waa diyaar, iminkana iyadan wax kasta u daynaya.
Haye walaalo, jikadan tegaya, wixii howl iga qabiyaabaan qabsanayaaye, dee waanaad mahadsan tahay. Hadda waa ka qorshihii koowaad ii hergalay. Haddaba waa inaan ku dhaqaaqaa plan B.
Hee Duniyo, maxaa ka cusub maanta?
Ayaa Kalma, ii waran.
Inuu maanta khayr baad sheegaysaa ee danteeda baad ka shaqaynaysaa, maxaa jira soo wataa? Ii sheeg badan.
Arrin baan kaa rabaa waryaahee.
Oo arrinku muxuu yahay?
Arrinkan kaa rabaa waxa weeyaan, si fiican ii dhegeyso.
Hayso daa waxaad haysid.
Arrin baan kaa rabaa waryaahee.
Duniyo qorshaheedu waa in dhib dhaco, waxay wadaa isku dir iyo burburka qoyska. Aaway nool.
Ii waran qalbi, cuntadii meeday?
Waa fiicanahay qalbiga, way diyaariyeen, waa kuwa imka soo wada.
Hay qalbi, hablaha waxaa ku tirahdaa la soo dhaqsada, horaan baxaya.
Haye waayahay qalbi. Duniyoy, Duniyo.
Hee walaal Istaahil.
Walaal Duniyo, cuntadii noo keen.
Haye walaal, imikaan keenaya.
Duniya, maxaa kugu dhacay?
Walaal, gacantee murqactay, waan kufa, waan jabi gaadhay taabna.
Bisinka lowla, Ilaahay khayr ka dhig, ma waxba ku gaadhay?
Walaal, Ilaahay bay sahlay, waxuma qabay. Istaahilna cuntadii soo qaad bay leeyahay, maxaan sameeyaa? Mana qaadi karaya.
Bal isugaan ku eegin wax ku soo gaadheeno.
Walaalaha, taaban iga daa, way xanuunaysaa.
Mar hadday saa ku xanuunayso walaal, anaa u geynay, iska joog, dhib ma lehe.
Haye waayahay.
Duniyo dhibleyba goobta soo gashay ka cararay meelay soo gashay oo aan burbur ma jirte.
Alla alla, kii walaalka kaa qabtay waa culaysi.
War maxaa kaa khaldan Kalmaca? Naadna maxaa kaa khaldan?
Istaahil, maxaa dhacad aragtay walaal? Inaan kuii caawinayune.
Nacaawimaadaad ka hadlaysa waa maxay? Miyaana ku odhanaga waxbaa noo keeni dunya haddeed noo keenaysa? Maxaa kaa khaldan? War adna maxaa kaa khaldan, baastar yahow?
Namiyadu walanta maxaad ugu dhirbaxday?
War waalidii waxaad ka sheekanaysa ma garanayna, noo banay waddadaan ku dhaafna saqajaan yahow. Naadiguna noo banay saqajaamadii aanan xishoonayn.
Walaa Kalmac, maxaa dhacay? Ma wax xun baan sameeyey?
Waa qorshihii koowaad ii hergalay. Haddaba waa inaan ku dhaqaaqaa plan B.
Duniyo qorshaheedu waa in dhib dhaco, waxay wadaa isku dir iyo burburka qoyska.
Hee Duniyo, maxaa ka cusub maanta?
Arrin baan kaa rabaa waryaahee.
Oo arrinku muxuu yahay?
Arrinkan kaa rabaa waa mid adigana dan kugu jira, anigana dan iigu jirto.
Inuu maanta khayr baad sheegaysaa ee danteeda baad ka shaqaynaysaa, maxaa jira soo wataa? Ii sheeg badan.
Arrinkan kaa rabaa waxa weeyaan, si fiican ii dhegeyso.
Hayso daa waxaad haysid. May walaal, waxba maa sameynay, or iska tag jidaadi.
Haye walaal.
Duniyo qorshaheedu waa in dhib dhaco.
Waxay wadaa isku dir iyo burburka qoyska aawayno.
Ninkeena xuna naagaha laga karin ee hadhiyo habeenba naaguusaa u daba taagan. Maalinkii dhowd baa naftayda u dili gaadhay, haddana ma wuxuu rabaa inaan mar labaad isaga isku dilo.
Istaahil, istaahil.
War waa maxay? Maxaa istaahil istaahila? Madax xanuunkaaga iyo dawaqaadaad iyo naagahaagan badan uma sii joogi kara guriga, waan kaaga baxaya, imikaanan kaaga tegaya.
Qalbi, shaydaanka iskanaara soo jeesto, ilaa hadlo.
War naga qaad farahaaga, hanala hadline.
Maxaan sameeyaa qalbi? Raalow, waxuma ismaan lahayn inanta weelka ka dhacay, waan caawinayey.
Horta ma ogtahay Kalmaco inaan anigu ku jecelahay? Waxaanaan ka hinaasayna inuu yahay jacaylkaan kuu qabo iyo naagahan aad u dhadhawaanaysid inaad la sheekaysanaysid. Maantana anigoo ku arkaya ayaababad Xamse gacanteeda qabsatay, Kalmac.
Meemay qalbi, gabadha gacanta maan qabsanay. Shaydaanka iskanaar, waad qalad fahantay. Mar dambe naag igu arki maysid. Haddaa naag dambe igu aragtid, gurigaanaa kaa fasaxaya.
Aniga hayla hadlin, wada hadal inagama dhexeeya labadeenna.
Waan ku jeclay istaahilay, midha igu qaado maanadii qadarin oo ku sidee.